الله أكبر، الله أكبر.
Ramadaan waa bisha sagaalaad ee taariikhda Hijriyada. Waa mid ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Muslimiinta ayaana sooma laga soo bilaabo waaberiga ilaa gabaldhaca, waxa ayna ka ahaadaan cunidda, cabidda, caayda, galmada iyo kuwo kale muddo 13 saac ilaa 20 saac, hadba siduu gabalku ugu dhaco.
قال الله تعالى في كتابه العزيز: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا باقي الخير أقبل، ويا باقي الشر أقصر.
Bishan Ramadaan waxaa la soo dejiyey Qur-aanka, waxaana ku jirta habeen kheyr badan. Laylatul Qadriga waa habeen fadligiisu aad iyo aad u weyn yahay. Waa habeen camal la qabtaa uu ka kheyr badan yahay mid la qabto 1000 bilood.
Sidaan ognahay, bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka la soo dejiyey. Waa bisha Ramadaan waxaa ku jirta Leylatulqadri oo ka kheyr badan 83 bilood, 83 sano iyo 6 bilood. Bishan waxyaabaha bishan kheyrka badan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah qur-aan akhrinta, oo waa bishii Qur-aanka. Salafkuna waxay ahaayeen kuwa bisha Ramadaan markii la gaaro waxyaabaha aan Qur-aanka ahayn, acmaasha kale oo dhan way kasoo tegi jireen.
Sidoo kale, inta lagu jiro bishan barakeysan waxaa la badiyaa akhriska Qur-aanka Kariimka. Salaada ayaa lagu akhriyaa, tartamada ayaa lagu galaa, koox koox ayaana loo akhriyaa. Dalkeena dhalinyarada waxaa lagu qiyaasaa 75. Nasiib wanaag, waa dal hodan ku ah barbaarinta ubadka, waxaadna arkaysaa da'yar daroogada dilootay misna xaafidul Qur-aan ah. Si kastaba, maalmaha bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa masaajidada soo buuxdhaafiyey wiilal iyo hablo wada raadinaya raalli ahaanshaha Rabbi. Waa waqti duhur ah, cadceed kulul ayaa ka jirta bartan oo ah goob waxbarasho. Maxamed Cabdisamed si la mid ah saaxiibadii waxa uu galayaa masjidkan yar oo isla goobtan waxbarashada ku yaala. Waa uu weyse qaadanayaa isagoo sunaysanaya, kadibna waxa uu galayaa akhrinta kalaamka Alle.
فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا.
Waxa uu qabaa in akhriska Qur-aanka uu yahay camal wanaagsan kaas oo kugu xiriya Eebbaweyne.
Allah subxaanahu watacaala ayaa wuxuu leeyahay: Ramadaanka aniga ayaa iska leh, camalkiisa iyo abaalmarintiisana aniga ayaa dadka siiyo. Inaad salaad tukanaysid waa lagu jeedaa, inaad kitaab akhrinaysid waa lagu jeedaa, inaad tasbiixsanaysid waa lagu jeedaa, laakiin camalka aad samaynaysid waa mid adiga iyo Ilaahay siriyan idin ah. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay masaajidada imaadaan, Qur'aan akhriska badiyaan, bisha Ramadaan ay ka faa'iidaystaan.
Maxamed ayaa dhalinyarada ugu baaqayay inay waqtigooda geliyaan akhrinta Qur-aanka Kariimka.
Dhalinyarada walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwa saaxiibadaya, inay bishaan ka faa'iidaystaan, maadaama bishaan camalka uu laba jibaarmaayo. Camal kasta oo qabato, haddaa Qur'aan akhriso, haddaa tasbiixsato, haddaa salaad badan tukato. So waxaan leeyahay, meelaha khaflada ee kasoo kaca, masaajidada imaada, tasbiixda badiya, Ilaahay u dhowaada. Dhalinyaranimo iyo cibaado inaa isku heshid wax la heli kara ma ahan. Marka waxaan leeyahay, meelaha khaflada ee kasoo kaca.
Macalin Cali Bashiir ayaa isna ku raacsan in dhalinyarada ay ka faa'iidaystaan waqtiga iyo caafimaadka uu Rabbi ugu deeqay.
Xadiidka nabiga laga wariyey waxaa ka mid ahayd, waxaa jira laba nimco oo dadku ay lowsan yihiin inta badan oo aysan ka faa'iideysan. Labada nimco nabigu wuxuu ku sheegay asixatu waalfiraaq, qofku inuu inta caafimaadka iyo firaaqada. Qofku inta uu caafimaadka qabo waxaa la rabaa inuu ka faa'iideysto daacada. Gooraa xanuunsan doontid ma taqaanid, maalintaa xanuunsatana wax badanoo hadda aad qabsan karto intaa caafimaadka qabto ma qabsan kartid. Waqtiga waa qaali. Iqtanim, xadiidkii wuxuu ahaa: iqtanim qamsan qabla qamsin, shan ka faa'iideyso intaysan shan kuu imaan. Waxaa ka mid ahayd shabaabaka qabla haramik, dhalinyarnimadaada ka faa'iideyso inta aadan duqoobin.
Soon ama siyaam waxaa Qur-aanka Alle lagu xusay 10 jeer, waxa ayna taha muujinaysaa muhiimadda bishani leedahay, waana midda keentay in bulshada ay ku baraarugto soonka iyo samafalka. Maxamed Ibraahim Salaad, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.